Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sida la socotaanba gobolka Awdal waxaa ka socdo xarig baahsan oo loo geysanayo dhalinyarada cuqaasha waxgaradka oo isla markaasna la sheegayo inay yihiin cadowga gudaha waxaa lagu magacaabay, isla markaasna uu hadda ugaarsanayo guddoomiyaha gobolka ee dhowaan lasoo magacaabay, isagoo weliba dadkaasi qaab beeleed aada moodo inuu u beegsanayo, isla markaana dhalinyaro tiro badan iyo weliba cuqaal ee laga soo xiray Boorama, isla markaasna loo sii qaaday dhankaasi weliba magaalada Hargeysa. Haddaba xarigaasi ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii dhalinyarada iyo weliba cuqaasha qaarkood ay ka hor imaadeen waxaa lagu magacaabay ictiraafka ee Somaliland ka heshay dhankaasi weliba ee Israel. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan igu weheliyo inaan barnaamijkan aan isla jeexjeexno, isla markaasna aan si toosa aan u falanqeyno. Gooniyow, waa arkaysa dad badan baa la xirxiray Boorama, Somaliland gudaheeda culimo badan baa la xirxiray, xariggii weliba wuu sii socdaa oo qof kasta oo ka fikir duwan amaba yidhaahdo arrintan nama anfacdaba waxaa leeyahay waxaa tahay cadowga gudaha.
Bidhanow, horta magaalada Borom waxaa lagu xirxiray dadka ugu tirada badnaa, ama shacab caadi dhalinyarada banaanbixis ha ahaato ama ha ahaato qolada kale ee nabadoonada. Arrintaasna waxaa soo dusiyey sirdoonkii iyo ciidamada RRU da lagu soo yaaciyey.
Ko.
Ayagaa soo dusiyey, yiri arrintan meesha wax ka socdo Soomaali weyn oo socdaan.
Haye.
Waatayna calankii Falastiin qaateen oo ay markaas yidhahaan Soomaali weyna taageersana.
Xitaa Aljazeera laga soo daayay.
Haa.
Si fiican.
Marka taas ah waxay tiraa warnimo baa nagula socdaa, khatarta hoosteena ka dhalatay, sidaan yeelnaa.
Haye.
Marka hadda Odol inay iska soo xiraan noqonaysaa.
Haye.
Odol, Selel oo iska soo xireen oo hadda Jabuuti a xiriir la leh. Odol oo iska soo xirayaan. Meel u furan nimanka ma jiri doonto.
Sax.
Saan aniga isleeyahay Somaliland. Marka odayaashaas iyo dhalinyarada la xirxiray keliya kuma ekaan intii, iyo kuwo kalena waa lasii xiraya. Hargeysku waa lagu xiraa, maalin walba Hargeysku waa lagu xiraa.
Sax.
Ciddii hadashana xabsiga rukub la siinaa. Qof hadli karta ma jirto Somaliland. Marka waxaa umalaysaa qofka mogtahay dab nin hayo dayn lama yirahda Soomaali tirahda. Somaliland dabkii ku dheganta.
Sax.
Marka qof deen dhahayna ma jiro.
Ko.
Sababto waxaa waaye dhibaatada ay wado iyo waxay sii geysanayso ayay waxay isku sii kordhinaysaa cadowtooyada.
Ko.
Ana marka waxaa aaminsanahay Somaliland inay burburi doonto qaabka hadda wax u wado. Haddii Jabuuti ay ka sawirtay ay Jabuuti kala xirmeen, Samaroni Ciise kala xirmeen, Dhulbaantay Warsangeli kala xirmeen, go'doona ku jiraan.
Sax. Aada weyn.
Meesha Isaaq waxa waaye meesha ay aadayso ee lug la gelayso hala gasho.
Laakiin xarigan baahsan ee hadda Awdal ka socdo ee weliba ku goonida iyaga waa maxay?
Xargan
Meesha Isaaq inta badan aad looma xirxirayo.
Ha, horta xargan ayaga ku gooni waxaa waaye maalin horta maalin dhaweytan waatay baraabixin calanka Soomaaliya iyo kii Awdal ay ka taagan meesha.
Haye.
Haddana kii Falastiin meesha ka taagan.
Haye.
Marka nimanka waxaa la yidhi nimanka niman soo dhigta waay.
Laakiin dee nimankan dam waxbaa ka maqan. Waxay leeyihin annaga dhalinyartaana la laayay, dhiigooda meel noogu sheega.
Qof horta nimankaa la yidhahdo Nimanka la yidhahdo beesha Isaaq, horta maalin dhaweyta markii la yidhi maxaa la dhahaa xasuuqa loo geystay, waa la isweydiiyey.
Ilaahay hadda waa loo sheegi lahay. Haye.
Wuxuu yidhahdaa xasuuqa loo geystay Isaaq dadka ha isweydiiyaan la yidhi. Xasuuq waxay geystay, waxaa loo geystay 1988-dii, 87-da meelahaas ilaa 89-kii. Xasuuqaas dadka ka dhintay ma dham inta ayaga xasuuqeen.
Ko.
Dagaal Kalshaale dhibaatadii ka geysteen waa xasuustaa oo dadka ku laayeen.
Aada weyn. Xasuuqa Kalshaale aada weyn.
Siilaay waqtigiisii waxaa xasuusanaa Laascaanood ilaa 700 800 oo qofood ay ku dileen.
Ay ku dileen, ha.
Boorama 700 800 ay ku dileen. Maxaa la yidhaha intaasoo kun qof waa dhaawaceen. Hadda ugu dambeysay waa kuwa Boorama waxay ka sameeyeen waa aragtay, 30 qof ku dilay ilaa 100 qof ku madaxa laga jaray.
41 qof hal mar hal maalin
Intaas oo maxaa la yidhaha xasuuqa Isaaq waa sax miya? Ya.
Marka ka ay geystaan waa wax caadi ah.
Ka ay geystaan wax caadi Kan loo geystaa dhibaataa.
Laakiin kan loo geystaa dhibaato.
Marka kan loo geystana waa 36 sano, 37 sano ka hor waay.
Laakiin iga shalay geysteenba.
Kee shalay geysteen waay, meedkii u dambeeyay kii lasii wadoo dhah. Marka Cabdiqaadir Firdhiya ka hadlaya xalay isagoo joogo magaalada Dhuusamareeb, wuxuu yidhahdaa annaga xasuuqi kii muuqday ee hadda Laascaanood laga geystay aba loo jeedaa uu yidhi.
Ko. Haye.
Xasuuqda marka xasuuq kale maxaa looga hadlay? Cabdiraxmaan Shukuur xal dhiiqaysta mugta.
Waa arkay galay.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhahdaa Somaliland waa la xasuuqa kulahaa. Somaliland markii la xasuuqo kadib meeqee wax xasuuqda? Cid waxba weydiinaysa ma laha.
Xisaab male. Cid la xisaabtanta ma wale.
Ma jirto. Marka Soomaali hore isku xasuuqday, dagaallo iyo dhibaato markay dhacaana dhibkoo badan yahay.
Haddana tiiyoo kaleta soo socoto Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Cirro intuu joogo, horta fashilin gudahana ku socotaa, mid dibaddana ku socotaa.
Ko.
Tan gudaha waa xisbiga Kulmiye oo asagoo qoor isugu jiro rabo inay meesha ka saaro, Fashilinayo, dhiiqooyin badanna gelinayo.
Fashilinayo aada weyn.
Midda dibaddana wadamadan reer galbeedka iyo wadamo kaloo fara badan oo bariga dhexe ka yimaada ayaa rabaa inay fashiliyaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro fashilku wuu fahmi laaya. Hadda Jabuuti aa lagu diray, Soomaalina waa ogeed meeshaas la gaareen.
Aada weyn.
Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro ogsoonaa in Soomaaliya culeys kasoo korayo, markuu hadlayo wuxuu dhahay: "Annagoo Soomaali ah oo haddana kala maarmin, haddana iskuma qasbanin." Halkaa waxaa ka dareemi kartaa inuu weli Wax rabo, haa.
inuu weli wax rabo.
Markaan waxaa aaminsanahay Somaliland hadda sida hadda ku socoto ee kusii socoto in Soomaaliya lagu kala tegi doono oo la yidhaha: "War beesha Isaaqa, idinka meesha kusoo haray, Saaxil iyo maxaa la yidhahdaa iyo Togdheer inta ka leedihiin meel geysta, wax kaloo soo hara ma jiraan."
Laakiin nin oday oo reer Sheekh Isaaq wuxuu yidhi hadda ka hor, oo weli muuqas waan haya ma sii deynine, wuxuu yidhi: "Annaga waxaan rabnaa," buu yidhi, "waxaan laleeyahay Somaliland waa lisla leeyahay in horta lagu kala baxo oo ay soo harto inta reer Sheekh Isaaq keliya, intaan aan boqortooyo ka dhigano sida Qatar iyo maaragtay oo waddamaha yararka, inaan ka dhigano boqortooyo annaga aan leenahay, sideedda reer Sheekh Isaaq in sanadba nin inuu qabto xilka ayaan rabnaa," buu yidhi.
Kuma heshiinayan.
Ayaa ku heshiinin.
Hadda jeegaanta iyo Garxajis ma arki karaan.
Ko.
Arab waxba lama siibo. Ayuub ka daran. Yaa wax la siiyaa marka?
Maya.
Waxba qof wax la siinaya ma leh. Hadda inta yarta hadda oo Cabdiraxmaan Cirro Garxajis ay hayaan ma sugi karaan nimankan oo aragtay jeegaanta.
Orun buuq bay wadaane.
Buuqay wadaan.
Sax.
Waa qaylinayaan weliba. Habar Awalaa ugu sii Habar Jecla ugu ron. Horta Habar Jeclo niman ad adag waa. Habar Jeclo anuu aaminsanahay sababtoo ah Waa sabraan.
way yar samraanba. Aada weyn.
Waxbay xeeriyaan, dhibaatada ayagaa ku dhacdaa. Niman adkaysi badan waa. Habar Jecla qaylidooda ma badno.
Sax.
Marka kursigii yarka guddoomiyihiina oo lagu haystaa hadda waa ka laga tuuraayo Muusa ka tuuraayaba.
Ninka waa ku haystee Muuse ku dhegan.
Marka xaaladdu aan Somaliland ka jirto waa mid jahwareer leh. Awdal Statena hadday
Marka waxaa leeyahay intoodan ku heshiin dooninba.
Intooda kuma heshiin haddii xataa loo daayo.
Waxay noqon Waxay noqon kari in loo daayo un Habar Awal bise oo la meesha haya.
Habar Awal meesha haddii loo daayo, Inta kale inta kale oo lagu dul habsan karaa.
kuwa kale ka samrayaan. way aamusayaan
Laakiin haddii Habar Awal meesha ay ka maqan tahay, hal sana xataa ma sugi karaan.
Hadda Cirro intii yar uu joogay waxaa la kulmay.
Ha, Cirro intuu joogay qaylada jabhada Gacan Libaax baxday, jabhada waxay ka baxday Faraweyne.
Yacabaadka, dagaalka, balaayada. Faraweyne.
Jabhad kale Saaxil ka baxday. Waxyaabaha sii qasan, meel kasta xaaladdu ka adag tahay.
Aada weyn.
Jabhada Boorama ka baxday, mid kale waxaasoo dhan ma jiri jir Muuse markuu joogo. Waxaasoo jabhada ma jiro. Hal mara Gacan Libaax baxeen, halkii mar uu la dagaalay.
Waa markii ugu dambeysay haddana madaxeedseedba.
Gabagabada ahayd waa. Marka Muuse waxoogaa uu ka fircoon yahay ninkan, uu ka galgal badan yahay, siyaasadda uu ka yaqaanaa, waxyaabahan oo dhiiqaa Muuse hataa ma geli lahayn. Oo hadda waxaan aqoonsiga degdeg iyo waana la siiyey waxa u dhihi lahaa Iska ilaa hadda markuu hadlayo wuxuu yidhahday xitaa dad badanaa diidi doono yiri qaabkan.
Wax badan ka fiirsanayay.
Wuu ogaa ninkan, wuxuu fahansan yahay, waa 80 jir, waxa waa aqli la waa. Cabdiraxmaan Cirro waa nin muud isaga dhegan yahay, intee meel laisku soo jooga xataa ma oga.
Sax.
Xuutiyiinta Yemen way dhaaranayaan, dowladda Soomaaliya way dhaaranaya, Waqooyi Bari way dhaaranaya, Awdal State way dhaaranaysaa, Jabuuti ka daran.
Haye.
Xaggee u roon marka oday?
Waa Wallahi ma jirto.
Meel u roon ma laha. Haa, markaan waxaan dhihi lahaa Xuutiyiintaas intay gantaalku qabadsiin, orod Finland isaga laab.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmiirina. Insha Allah wuxuu kasoo kordho halka maka daawan doonta waa kala wadaaga saaxiibadii.